Oo aad isqaban weydeen oo xishoon weydeen, waxbaa laydinka odhanaya.
Waa daawateen Naciimo inta kasoo deen maaye, iyadoo saksi ka sheekeynaysa nooca tartiib tartiib loogu raaxaystaa macaan, nooca saana macaan.
Gobanimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awowa, dayal laguma helo cabdow, dhufsashiyo xog.
Baay waa midee lugaha oo kale xiran weysay. Gabar Cidagala ah ayaa uurka ka rabta madaxweyne hore oo reer diini ah. Cidagaloo dhan reesiyaad baray rabaan marka gabdhahooda.
Ah, war haddii cid wax idinka odhan weyday, annagaa wax idinka odhanaynaa. Saldanada Garxajisna anugu Garxajis baan hay oo waa awowahay Abwaan Qorane. Hablaha kula dhashiyo hooyadaa laga matalaaya afkaa marorsama dhixiigala umuurta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Oo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada ood aalaaba kala kulantaan barta degalka YouTube-ka ku leeyahay Aftax Boodhari. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhay channelkana subscribe-ka saartay, furayga bareelka, si aad u noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa hore ila joogtay oo xeebta caasha ka mid tahayna, barnaamijka sii sheergaray, barnaamijka laygtu waa ku dararaa. Nin adduunyo joogow, nin adduunyo joogow, maxaa aragti ku laaban? Subaxii barya iyo waagii barya iyo aroortii waa kuu baryaba, waxaad arkaysaa wax kaa fajiciya. Waxaan maanta daawaday oo aan isdul taagay Cabduqaadir Boos, nin la yidhaahdo oo 6 sannado, 5 sano iyo bar soo qaylinayay oo afku u furnaa. Keligii maaha, waa isaga iyo nin Dayow la yidhahdo, barigi hore filmaanta iyo heesaha iyo arrimaha aan ku ogaa oo aan ku maqli jiray, iyo nin la yidhaahdo Balawaan oo madaxa beenta ahaa, oo 5 sano iyo badh ay soo qaylinayeen, nooc walbana ay ku hadli jireen, oo maanta abwaankii weynaa ee Qorane, Abwaan Qorane, gabadhiisa caayaya. War dhaqankii Soomaaliyeed ma waxbaa laga bedelay Soomaaliya? Horta waa iga su-aal. Tan labaad, waxaan maqli jiray Soomaalida ku maahmaahda: meel nin joogaa qabiil waa joogaa, meel laba nin joogtaana waa ku dhan yihiin. Nabad iyo Nolol iyo mucaaradkeedii iyo shantii sano iyo barhkii wixii lagu soo hadlay intaanaan u gelin, waxaan rabaa inaan isdul taago Ina Qorane iyo Cabdiqaadir Boos oo la soo fadhiistay si cad oo badheedh ah. U cay maaha, cay lama odhan karo waxaan, cay lama odhan karo, waa gef xadkiisii dhaafay. Weliba waxaanse la yaabanahay, Sayid Cabdullahi Xasan wuxuu yidhi gabaygiisi waxaa ku jirtay: "Mar haddaan waayey calanna i nashiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey nuurkii rasuulkiiyo nebiga jaahiisa calayhi salaatu wasalaam?" Ina Qorane hadday weyday wax idinka yidhaahda oo laydinku daawaday, ma waayin oo intuu u jir damqado dhaqanka iyo anshaxa iyo gobonnimaduna weli ku dambayso oo wax idinka yidhaahda. Hadda ogow Cabdiqaadir Boosow, intii qarjaray qururux waa jiray, dadku meel walba iska soo galaan, ehel, xigta iyo xigaal weeye. Si haddii loo eegana, Abwaan Qorane aniga waa awowgay. Marka bal waxaan isdul taagaynaa wixii kaa soo yeedhay, ma odhan karna hadale, wixii kaa yeedhay baan isdul taagaynaa. Wixii Ilaahay iga waafajiyana waan kaa odhan doonaa, si gobannimo iyo sharafi ku jirtaana uga falcelin doonaa muuqaalkan.
Waa daawateen Naciimo inta kasoo deen maaye, iyadoo saksi ka sheekeynaysa nooca tartiib tartiib loogu raaxaystaa macaan, nooca saana macaan, iyadoo muuqaalka waa la haya. Haddaad iga xusubtaan, wallahi billahi tallah waa keenaya, waa haya. Naag weyn oo waxa ka sheekeynaysa ka warram.
Cabdiqaadir Boos waxaa horta uu caayayo, aflagaadaynayo, waa gabadh Soomaaliyeed oo timo dheer ah. Sababta uu aflagaadaynayaana waa Rooblabaahane. Maxaad u tiri Rooblabaahane? Cabdiqaadir Boos iyo nin Dayow la yidhaahdo iyo Balawaan waa saddex nin oo ilmaadeera oo Xasan Shiikh uu adeer laxmiya u yahay. Saddexda ninba waa saddex nin oo Wacaysle ah oo Xasan Shiikh, madaxweynaha maanta talada haya, uu adeer u yahay. Waxa gabadha loo caayaya oo loo aflagaadaynayaana waxa weeye, waxay wax ka sheegtay Rooble Baahane. War Farmaajo ayaad waxaad lahaydeen Mingiste oo diinta Islaamka ka saarteen. 5 sano iyo bar baad qaylinayseen. Barnaamijyadiina Like in laydiin saaro oo laydiin sheergareeyo mooyaane, ciidina idima soo weerari jirin. Borta taa halkaasaan kaga tegayaa. Gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhexal awoowa. Gabadh baad u soo fadhiisatay ood caayaysaa ood leedahay saxi bay ka sheekayn jirtay iyo muuqaaladeedii baan hayaa. Calashaan Rooblabaahana, maxay Rooblabaahana u tiri? Farmaajo Mingistaad odhan jirteen, Mingiste. Toddoba nin oo ilmaadeera idinkoo ah oo social media ku jira, ciidina wax idiima oran jirin. Intii qarjiray qururux waa jiray weligeed. Gabdhaha Soomaaliyeed qaar siyaasad soo gala oo ka hadlaana waa jiri jireen. Cid caayi jirtay iyo cid aflagaadan jirtay iyo cid wax ka sheegi jirtay midna ma jirto. Maxaa isbedelay? Ma sida gobonnimadu ma sidanay noqotay? Ma sidanaa isku raacsantihiin? Saddex nin oo ilma adeer oo isku jifiya baa tihiin. Saddex nin oo ilma adeer ah oo Xasan Sheikh la ilmaadeer ah baa tihiin. Weli lama arag nin Mareexaana oo reer diini ah oo intuu soo fadhiisto social mediaha soo galo gabadh Soomaaliyeed oo Farmaajo wax ka sheegtay caayaya. Lama sheegin, lamana arag, lamana maqal. Ee bal horta qabso. Intaa dabadeed bal muxuu yidhi? Cayn ma aha waxani, wax loo dulqaadan karana maaha. Gar bay noqotay caashaqa inaan daba gurgurtaa, khasab bay igu noqotay markaan arkay social mediaha sidaa way Kabtan Ayuub mooyaane cid ka falcelisay arrinkaa oo social mediaha ku jirta iyo cid nimankaa qabatay oo yidhi: "War waa qaldantihiin, ar gobonnimo maaha, ar sharaf ma aha, ar gabadh ha wada caayina," cid tiri ma jirto. Bal aan ku socon.
Gabar isirkaada caynayso dhaliilaysa maaha ya. Baahi, baahi maaha dhaliil, baahi maaha, baahi waa cay. Baahi waa midee lugaha u kale xiran weysay ee gunada yar rakaato loogu haysta maanta.
Akh akh, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raganimo dhimatay oo sharafi dhimatay oo gobonnimo dhimatay. Wuxa uu ka hadlayaa waa gabadh. Wuxuu leeyahay lugaha waxay iskugu qabsan weyday calashaan Rooble Baahane iyo Xasan Shiikh bay wax ka sheegtay. Wey war Rooble Baahane inuu Rooble Baahane yahay oo iimaanka laayahay annagaa ku leh oo kuu sheegayna oo kuu caddaynayna. Rooble inuu iimaanka laayahay ina Cabdishakuur baa sheegay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa halkii milyan oo uu rabay inuu isaga laftirkiisu sii beekhaamisto intuu ka waayo 100,000 u geeyey. Inuu iimaanka laayahay oo baahan yahayna Soomaali oo dhan baa og. Intii qarshirayna qururux waa jira, weligeeda siyaasi la maagi jiray. Sida Cabdulaahi Deni baa la maagaa, Cabdiweligaas baa la maagi jiray, eegey Cabdiweliyuulkaa la maagi jiray, magacna weligii waa bixi jiray. Rooble Baahane ayay ku soo qortay ood wadinku idinku qodqodeen qodqodeen. Maantana waxaad la soo anigu qoraalka markii hore page-kana markaa ka xasil waradaygu dee malaa waa turunturooday baan isiri. Eeg, gobonibaa igu jirta, gobonibaa igu jirta. Waxaan isla Cabdiqaadir Boos waa turunturooday ee dib buu ka sixi doonaa oo raaligelin buu ka bixin doonaa. Isma lahayn oo ma soo dhigan intaad soo fadhiisato inaad toos u aflagaadayn doontid ood u caayi doontid. Wallaanan marnaba usoo dhigan, sababto waxaan islahaa dee dhaqan baa jira, wuxuunbuu ninka la kala harayaa baan islahaa. Bal intaa maxaa kuu dheer? Qodob qodob baan isu kaa dul taagayaa, ilaa cid kaloo wax kaa tidhaahda weynaya. Dee waa khasab iyo garab bay nagu tahay gabadhaa saldanada ee duriyadda ee beesha reer Sheekh Isxaaq ee gobta ah ee weliba saldanadii Garxajis ka soo jeeda oo saldanadii Isaaq ka soo jeeda oo gabarh ciidagala ah oo saldanad ah idinku daawan mayno oo wallaahaya baan ku.
Waxaysan uurka ka rabin ma kula tahay gabar Ciidagala ah ayaa uurka ka rabta madaxweyne hore oo reer diini ah? Hadday jawaabtaa Ciidagaloo dhan reesiyaad baray rabaan marka gabdhahooda.
Waxaad aflagaadaysay gabdhihii Isaaq oo dhan, ma aha Naciimo Qorane keliya maaha. Waxaad aflagaadaysay gabdhihii Isaaq, waxaad aflagaadaysay saldanadii Garxajis, waxaad aflagaadaysay gabdhihii Ciidagalo oo dhan. Ilaa iyo hadda qofku yidhi war waa khaldan tahay, war ceeb Allaha astur, war xishood ma jiro. Waxaana dhaqankaaga ahayd weligaaba gabdhaha waa caayi jirtay. Jamaad Jeesto gabadha la yidhaahdo ee Murursada baan garanayaa 2016-kii adigoo la dhala khamriyaad cabtaa eegi oo aad ku caayaysid. Waxaan caadadaadii ba Cabdiqaadir Boosow. Laakiin waxaan islahaa wuxuu yidhi abwaankii weyne Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, haddaanu guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilaa wax ma dhaatigeed.
Gubaa ku kordha, laakiin garaad kuuma kordho. Jamaad jeesto oo gabadh murursada abaad 2016-kii waxaad ahay naag aalkulista oo Holan joogto, khamriga cabto wey. Waa dhaqankaagi.
Hunguri iyo baahi waa midda Xamar ku geystay. Maantana uu Fahad Yaasiin ilaa Istanbul uu ku wato waay. Haddaad midnimo Soomaali jeceshahay, Xasan Shiikha aabihii qarankaa yimid maa joogta? Muxuu nin ku wataa? Shalna Cabdiraxmaan Dheeraa ku wato, maantana Fahad Yaasiinaa ku wato. Rakaato waa laysku qaban jiray.
Waa kaa dhaqankii madax ku tido, waa kaa dhaqanka Xasan Shiikh, waa kaa, waa wiilku adeerka u ahaa weeye. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, war gobonnimadu waa wax loo dhasho, war gobonnimadu waa wax loo dhasho. Ilaahay baan idinku dhaarshay, weli ma aragteen jamaahiirta Nabad iyo Nolol? 6 sannadood baan waxa weeye dowladdaa aan waxa weeye na daawanayseen, weli ma aragteen anagoo gabarh Soomaaliyeed caayayna? Hadalka waxay ku soo celceliyeen Kabtan Ayuub baa wuxuu caayay Kaba Yare. Kabtan Ayuub Kaba Yare buu maagay, run bay ahayd, laakiin maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay Kabtan Ayuub? Habeen iyo maalin baanu karabaashaynay, mid telefoon ka waca, mid maqanaysaa life usoo fadhiista, mid video u duuba, mid maaga, mid caaya, mid aan salaada ka qaadin, mid telefoonka ku damiya, mid block saara. Kabtan Ayuub 48 saac baa cirkiiyo dhulku ku yaraaday. Wuxuu wax ka sheegay oo u soo jawaabay Farxiyo Kaba Yar. Maxaaba kuu geeyey maalinta Xaawo aroosay? Maxaa xisaabtaba keenay baan kuri? Maxaa kuu geeyey inaad Farxiyo Kaba Yare, gabadh abti loo yahay oo in abtidaaya ood abti u tahay, yaa ku yidhi la hadal? Laba jeer buu raaligelin ka bixiyey. Goorta cirka dhulku ku yaraaday oo qof mid caaya iyo mid life usoo gala iyo mid waxa weeye telefoonka ka maaga iyo mid block saara iyo mid aan la hadlin iyo mid salaada ka qaadi waayo. War maxa laba jeer buu soo fadhiistay oo raaligelin bixiyey. Laakiin waxaan la yaabanahay Deeyo, Cabdiqaadir Balawaan, Cabdiqaadir Boos waa isku soo raacdeen, waa isku soo raacdeen ood la soo fadhiisateen inaad weliba aflagaad si qaawan u aflagaadsataa. Shalay Fahad Yaasiin baa ku watay, maantana Cabdiraxmaan Dheeraa ku wata. Waana kelmadii Deeyo soo qorayay. War haddii tamartiinu intaa tahay, war haddii gabadh idinka qaylisiisay, war haddaad gabadhu kala hadhi weydeen, war haddii cid wax idinka odhan weyday, annagaa wax idinka odhanaynaa. Naciimo Qorane reerka ay tahay iyo duriyadda iyo saldanadda Garxajisna, anugu Garxajis baan ahay oo waa ayeeyaday oo waa awowahay Abwaan Qorane, oo taas xaq bay igu leeyihiin. Tan labaadna waa gabadh aanu isku xisbi nahay oo Nabad iyo Nolol ah. Marka haddii cidi wax idinka odhan weyday oo aad isqaban weydeen oo xishoon weydeen, waxbaa laydinka odhanaya. Cabdiqaadir Boosow, Baabajey baad u bootaynayso lahayd waa ku dilayaa, gabadh baa wax ka sheegtay. Maantana gabadh Soomaaliyeed baa intaad soo fadhiistaan fiidiyooyaan ka hayo shaksiba ka sheekaysaa iyo Cabdiraxmaan Dheera wadan jiray. Waxaasoo dhanna ceebta adeerkaa baad doonaysaa inaad ku qarisid. Hadday tiri Rooblabahana, Rooblabahana inuu iimaanka leeyahay cid waliba waa ogtay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sheegay, oo dowladdii iyo nidaamkii iyo wixii ku dhisnaa ee 5ta sano iyo barhka aad la soo qaylinaysay maanta waad ka qatan tahay. Oo Xasan Sheekh hadduu joogo iyo hadduu maqan yahay cidimo oga, oo waxqabad la'aan iyo tayiiso darro baa maanta waxaa idiin geysay inaad ila qorana caydaan. Waa gabadh, waa kontonley. Kuwa inta noo soo dirtaan oo u soo labistaan oo soo fadhiisataan oo soo fadhiisasaan bay iska daa annaga iska daya awowayaashay qabriga kala soo baxayay oo caayay. Saa intaan u eegna waxaan leenahay matama dheer baha, xaal baan ku siiyey inaad ma gabadh baa wax ka sheegin le. Aaway gobonimadii? Aaway raganimadii? Meeday dhaqankii? Mee diintii? Meeday? Inta soo fadhiisato baad gabadha candhadeedii tilmaamaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Malawax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Halkaa waxaa ka muuqata tayiisa xumada iyo waxa weeye doqoniinada. War waxaan, war siyaasaddu barashay u baahan tahay, war siyaasaddu barashay u baahan tahay, siyaasaddu faham bay rabtaa, siyaasaddu caqli bay rabtaa, siyaasaddu indheergaradnimay rabtaa. Waa gabadh baa isu soo wada qaawiseen cay.
Hebel baa wata waxaanade. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah.
Maya, sharafta iyo cisiga karamada ilaasho. Hadda dadka dadweynaha ku nac, beri waxaad gaari doontaa inaan lagu guursanba. Anugu haddaan gabar caynayo, gabdhahaas Sacad Muuse ilaa Raxan Weyn ayaa wax ka sheegi lahaa.
Waaba dhaqankaagii gabadh inaad caydaa, waa dhaqankaagii. 2016-kii baad jamaad jeesto oo gabadh Murursada aa lahayd, khamriga cabtaa iyo alkulusta iyo intaasoo ninba habeenka faylkaaga. Waa dhaqankaagii. Nina caadadii ma baajo, bahalla ceerin ma daayo.
Laakiin gabar jaqjaq hadday bilowdo, daankaa lagu dhuftaa. Diinta Islaamka, caqliga saliimka, dastuurka beenta ee dunidan u yaallo, intaba meel uga keena. Gabar aflagaadootay meel lagu dhaafayo keena adinka.
Gabadhu cidma aflagaadayne, Rooblabahana inuu iimaan kale ayo halkaa laamiga ku dhuftay bay sheegtay. War niman yahow, xishooda oo dhaqanka ilaaliya. Kolay dhaqan ma jiro, waaba arkaaye, biyahan hortooda arkaa, dabadoodu waa hube. Haddii intaa in lago gobonimo ay idinku dhiman tahay, saddex nin oo ilmaadeer oo Xasan Shiikhle ilmaadeer ah oo adeerkiin ah, inaad gabadh eryataan, war raggaa wax la dhahaa oo lala xifaaltamaa oo lala gogaalistaa oo lala gabiyaa oo shaxda lala dhigaa. Waxaan dhaqan iyo sharaf iyo karaamo iyo dadnimo iyo raganimo midna aan lahayn baa tii. Gabadh candhadeed waa la wasay, waa la geliyey, hebel baa haysta. Oraxaas maxay tahay? Khar khara iyo akhaaqow buus. Gabadha haddaan cidi wax idinka odhan oo aad waxa weeye laydinku daawanayo, idinku daawan mayno oo wallaahi abaan ku iri. Weliba anigu laba siyaabood midna idinku daawan maayo. Marna waa gabarh Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo hooyo Soomaaliyeed gabarh berri noqonaysa wey. Tan labaad waa gabadh aanu ehel nahay. Tan saddexaad waa gabadh xisbiga Nabad iyo Nolol ee dalkiiyo dadku u baahan yahay ka tirsan. War wax iskula hadha oo xishooda oo haat burhaanag oo waxaa keentaan siyaasad keena oo adeerkiina aa wadaan siyaasadiisa. Kolley waa Xasane, Xasan waa Xasankiisiiye. Wuxuu yidhi ninkii hallaba hablaha la hadlay huluun banamas hortaaga. Caqli keena oo garasho keena oo waxa kan wax ka bedela. Barnaamijkan barnaamij ku xigana Cabdiqaadir Boos iyo Deeyow iyo garasa wax ma garatoy waxaan soo gudbinayaa caqliyadiinu halkay marayso. Sii sheergara barnaamijka intuu soo gaaro. Walaalka Cabditax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka horeertan intaad ku kulmi doona xidka tagaya warsan iyo nabadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.